Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhawaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed. Hadal ka soo jeediyey xildhibaan Saciid Cabdisamed Axmed Saciid Cure oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Deegaankayna Guuxaa aad iyo aad baan u salaamay. Wasiir Sacad oo ah wasiir very professional ah aad baan u salaamay, iyo wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanada golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka Salaxley iyo kuwa annagu aan wada soconay ee caasimadaba. Anigu hal kelmadun baan odhanayaa: isdhexgalku waa muhiim. Reeyna Guuxaayow, si magaaladiinnu idinku horumarto, bulshada kale ee idiin timaadana si wanaagsan u soo dhoweeya oo weliba gogashiinna uga kaca oo dhulkiina siiya. In Sacado, wasiirka maaliyaddana waxaan odhanayaa: Sacadow, intaa ina Guuxaa iyo Salaxley isku xidha wixii aad ka qaban karto nagala qabo, in adigoo la kaashanaya guddida waddada cad. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka, hadalka badin maayo.